Wada rooraye raynraynta wadaada. Dabaylaa rogmanaye, laamaa ruxmanaye, reexaanta sidaaya.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaashanada qiimaha, qadarinta iyo qaayaha naga mudana, kusoo dhowaada barnaamij gaar oonu kaga hadli doono degmada Raaso oo aanu dhowaan howlo shaqo u aadnay, iyadoo aan intaan ku guda jirno barnaamijkanina aan diiradda ku saari doono taariikh kooban oo ku saabsan degmada Raaso iyo sidoo kale kaabayaasha horumarineed sida waxbarashada, isgaadhsiinta, caafimaadka iyo ganacsiga. Haddaba maxaad ka taqaanaa hoyga barashada cilmiga, aqoonta iyo martisoorka ee Raaso?
Jacayl rasmiyaba ma kalgacal rumooba, ma rugtaa degayseed ruqyay lahaydba, ruqyay lahaydba. Risiqiyo caruur raysiyo nagaad rakadiintu, risiqiyo caruur raysiyo nagaad rakadiintu, roonaha ilaa raxmadiyo wanaag haydigaa raxshay raskirlino.
Raaso waxa ay ka tirsan tahay gobolka Afdheer ee dowla deegaanka Soomaalida, waxa ayna ku fadhidaa magaaladani dhul aad u baaxad weyn, islamarkaasina ku yaala meel istaraatiiji ah kuna habboon ganacsiga noocyadiisa kala duwan iyo wax soo saarka. Raaso waxa ay xuduud la leedahay deegaanka Oromiya iyo qaar ka mid a degmooyinka gobolada deegaanka Soomaalida oo ay ka mid yihiin gobolada Shabeelle, Erer, gobolka Baali oo ka tirsan deegaanka Oromiya. Dhinaca bari waxa ay xad la leedahay Iimey Beri oo ka tirsan gobolka Shabeelle, islamarkaasina xaruntiisu tahay magaalada Goday. Dhinaca waqooyigana waxa ay xad la leedahay gobolka Erer ee xaruntiisu tahay magaalada Fiiq, halka dhinaca galbeedkana ay xad kala leedahay deegaanka Oromiya, gaar ahaan gobolka Baali oo ay xaruntiisu tahay Roobey. Degmadani Raaso ayaa waxaa si weyn looga tixgeliyaa barashada cilmiga diiniga ah iyo midka maadiga ahba. Gudoomiyaha degmada Raaso oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey telefishinka RTN ayaa ugu horeyn warbixin kooban naga siiyey xaaladda guud ee degmada.
Waxay ka tirsan tahay gobolka Afdheer, gaar ahaan distance ahaan ilaa 300 oo kilomitir ayay xarunta gobolka Hargeysa u jirtaa. Xilliga la aasaasayna waxay ahayd 2004-tii tirsi taariikheedka Itoobiya. Taariikh ahaan 7da sano ayay degmada tahay Raaso, marxalado kala duwanna way soo martay. Run ahaantii degmada Raaso waxay kamid ahayd 16-kii degmo ee ma garanaysaa halka mar la wada ansixiyey ee laga xusuusto degmooyin fara badan oo Birqodii ay kamid ahaayeen. Waxyaalo fara badan ayaa laga qabtay, qorshayaal, xaalado fara badan, walow baahida bulshada ayna dee hal mar wada koomi karayn, tabashooyin fara badanna ay jiraan, laakiin waxyaalo badan baa laga qabtay. Hadday dhinaca waxbarashada tahay, dhismayaal badan baa laga dhisay, ku dowlihii iyo kuwa aan maxaan ku dhaha mashruucan BCDP ay ka dhiseenba. Barkado fara badan baa laga qoday oo ilaa 30 barkadood dhan, iskuullo 34 shan iskuula ayaa laga dhisay, walow ay qeyb private ku jiraan oo shacabka ka qaybgalka bulshada ay ku dhisteen. Maxaan ku rahday, health postiyo fara badan baa laga dhisay qabalayaasha dhammaan. Qabalay una ka dhisnayn health postiyadii animalkii, kii humankii, kii maxaan ku rahday iskuuladii ma jiraan. Waxayna ka kooban tahay degmada Raaso 18 santar. Santar walbana waxaa hoos yimaada ilaa shan qabale hoosaad. Marka qabale hoosaadada intooda badan way gaadhsiisan yihiin adeegu, walow ay kuyo fara badan oo daashash ku dhigta ay jiraan, laakiin mashaariico fara badan baa laga qabtay. Xilliga ay jirtay waxyaalaha laga qabtay aad bay u kala wen yihiin. Haddana waxyaalo kale oo dee tabasho fara badan in way iska jiraan. Run ahaantii sanadkiina soo dhaafay 2011-ka waxaa jiray, waxaa qorshaysnayd degmada in laga dhiso mashaariic 18 mashruuca miisaaniyadda degmada. Shan mashruuc oo BCDP ahaa intuba way fuleen, 100% sideedii bay u fuleen. Waxaa kamid ahaa iskuullo hool degmada laga dhisay gudahiisa, dayrar iskuullo la dayray, maxaan ku dhahdaa animal health postiyo, human health postiyo, maxaan ku dhahdaa dayactiro Howlo fara badan oo noocaasa ka mid ah, laakiin dhammaan 18-kii mashruuc ee dowliga ahaa iyo kuwii PCDP ee shanta ahaa dhammaan intuba way ka fuleen, 100% way dhammaadeen baan dhihi karaa.
Marka laga soo tago dugsiyada ay dowladdu gacanta ku hayso, waxaa jira dugsiyo gaar loo leeyahay ama private ah, kuwaasi oo ka kooban dugsiyo hoose, dhexe iyo mid saraba. Haddaba si la mid ah dugsiyada dowladda kala duwan ayaa waxa ay dugsiyadani gaarka loo leeyahay ay waxbarashada ku bixiyaan si bilaash ah, waxayna bixiyaan waxbarasho isugu jirta diini iyo maadiba.
Come back. Come back. Come in. Come in.
Ujeeddada ugu muhiimsan ee dugsiyadani loo aas-aasay ayaana ah sidii jiilasha soo koraya looga dhisi lahaa dhanka cilmiga iyo aqoonta kale ee maadiga ahba. Dugsigani Abaadirna waxa uu ka mid yahay dugsiyada gaarka loo leeyahay, islamarkaasna bixiya waxbarashada bilaashka ah, waxaana wax ka barata arday isugu jirta wiilal iyo gabdhaba, islamarkaasna lasoo hubiyey lana xaqiijiyey tayada aqoontooda islaamiga ah. Waana kan maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Abaadir, Maxamed Axmed Yuusuf, oo nooga warbixinaya noocyada kala duwan ee waxbarashada uu bixiyo dugsigani.
Dugsiga waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd 2013-ka kalendarka caalamka, Itoobiyana 2005-ta ayay kaga beegnayd. Xilligaas la aasaasay wuxuu ahaa dugsigu private-ka lagu barto luuqadaha oo keliya, waxaana lagu baran jiray hal luuqad, waxaa joogay hal macalin. Waxay ahayd bilowgiisii ugu horreeyay, halkaas kasoo bilowday. Muddo hal sano iyo dhowr bilood ayuu wuxuu ahaa, muxuu ahaayey, private-kaas luqadda Ingiriisiga only lagu baran jiray. Dadaal dheer kadib markaan bixinay, waxaa noo suurta gashay inaanu helno aqoonsiga iyo sharciga dowliga ahaa ee uu ku noqon lahaa dugsigu dugsi ka sharciyeysan dhinaca dowladda. 2005-tii ayaa la furay. 2006 markii gaadhayna waxaanu helay sharciga aqoonsiga dowliga ayaanu helay. Xilligaa laga bilaabo dugsigu wuxuu isu bedelay dugsi formal oo caadi ah oo dugsigan iskuulaadka dowliga lamid isu bedelay. Private-kii luqadaha language-ka uu ka baxay. Xilligaa wuxuu ahaa koowaad ilaa iyo afraad dugsi hoose oo keliya ayuu ahaa. Haddana hal sano ka bacdi markii ardaydii dugsi hoose ka gudubtay ay u baahatay dugsi dhexe inay gasho, ayaa qaybtii dambe sharcigeedii aan soo helay oo lasoo sharciyeeyey loona soo ogolaaday dowladda xaggeeda laga soo ogolaaday 2007-dii ku xigtay. Xilligaas ardaydiisu way isbedeshay, arday dugsi fasalla fadhida ay noqotay, way sii kordhisay marba marba. Waxaa noqotay in uu yeesho dugsigu fasalkii sideedaadka imtixaankii heer deegaan uu qaato. Xilligaa markuu imtixaankii heerka deegaanna qaatay ee dugsigu fasalka sideedaad uu gaadhay, wuxuu u baahday inuu u gudbo dugsi sare. Xilligaas haddana mar labaad baan si horle dowladda sharcigii dugsiga sare uga dalbanay, waana naga aqbalay, waana soo helay. 2009-kii ayaanu helay sharciga dugsiga sare. Haatan wuxuu dugsigu marayaa dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa iyo dugsi sare, koowaad ilaa iyo laba iyo tobnaad buu ka kooban yahay dugsigu. Fasalada uu ku baxaa iskuulku waxay ka kooban yihiin 27 fasal ayuu ku baxayaa oo ka dhexaysa koowaad ilaa iyo labayo tobnaad u dhexaysa.
Dugsigani Abaadir oo ka kooban dugsi hoose, dhexe iyo sareba ayaa waxaa wax ka barta wakhti xaadirkani arday dhan.
Haddaan u gudbo tirada ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe, marka horeysa dugsiga hoose koowaad ilaa afraad laba waxaa dhigta 647 arday ayaa dhigata. Dhadigna waxaa dhigta 487 arday weeyaan. Waa dugsiga hoose koowaad ilaa afraad. Totalkooda markii la isku darana waxay noqonayaan 1134 arday ayay noqonayaan. Dugsiga dhexe waxaa dhigata arday maxay ahayd gaadhaysaa totalkooda marka la isku daro labka 144 arday, dhadiguna wuxuu noqonayaa 102 arday ayuu noqonayaa. Ardayda dugsiga hoose dhexe totalkooda markii la isku daro wiilasha waxay noqonayaan koowaad ilaa iyo sideedaad wiilasha fadhiya 791 arday ayay noqonayaan wiilasha. Habluhuna waxay noqonayaan 589 gabdhood ayay noqonayaan.
Isku darkooda guudna waxay soo noqonaysaan 1380 arday ayay isla noqonaysaan. Isla markaa waxaa ka howlgasha shaqaalaha macallimiinta ka howlgala dugsiga waxay noqonayaan 25 macallin oo ka howlgasha dugsiga hoose dhexe iyo 12 macallin oo ka howlgasha dugsiga sare. Macallimiinta dhowr qaybood ay isugu jiraan: TTI way leeyihiin, dibloma way leeyihiin, digriina way leeyihiin. Dugsiga hoose TTI ayaa dhigta, dugsiga dhexena waxaa dhiga dibloma, dugsiga sarena waxaa dhigta macallimiinta muxuu ahaayey digriga ah. Isku darkoodana macallimiinta waxay noqonayaan 35 macallin bay noqonayaan. Wuxuu kaga duwan yahay dugsiyaasha kale, wuxuu kaga duwan yahay kolley ardaydiis ardada kow dhigataay waa arday ka dhisan labadii dhinacba, tusaale ahaan dhinacii diiniga iyo dhinacii maadiga. Awal hore waxaa jirtay ardaygu inuu wax barto diinigu ka maqan yahay, laakiin shuruudaha ugu muhiimsan eega meesha ka jira ee caqabadaha ka jiray deegaanka iyo dowladda waddanka kaga jiray ahaa een ka gudubna waxaa ka mid ah dugsigeenan keliya ka gudbay inay dhihi jireen, inay dhici jirtay in la yidhahdo ardaygan qur-aankii ama diintiiba ayuu baranayaa, iskuul ma baran karo. Iskuulkeen wuxuu kaga duwan yahay waxaa shardi laga dhigay ardaygii diiniga baranhaya ee qur-aanka baranhaya ama tusaale ahaan macadka daarulxadiis kale u gudbayay inuu iskuul dhigto. Halkaa waxaa laga baran karaa inay dugsigii ardaygiina wax baran karo, diinigiina uu baran karo, labadiiba uu isku dari karo oo aysan.
Halkanina waa macadka Daarul Xadiis ee barashada culumta shareecada Islaamka. Macadkani ayaa ah macadkii ugu horreeyey ee noociisa ah ee laga hirgeliyo deegaanka Soomaalida, waxaana looga kala yimaadaa gobollada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba deegaamada deriska ah si culumta kala duwan ee Islaamka wax looga barto. Macadkani oo waxbarashada bixiya labada gelinba ayaa sidoo kalena waxaa qayb ka ah macadkani ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Abaadir. Sheekh Maxamed Qani Sheekh Maxamed Nuur waa maareeyaha macadka Daarul Xadiis, waxa uuna nooga warbixinayaa macadkani.
Wakhtiga taariikhdu ahayd taariikhdii hijriga 1437-da bishii koowaad 15-keeda maalintii la furay macadka. Ilaa waqtiga xaaliga marka wuxuu galay sanadii shanaad ayuu galay oo uu bishii saddexaad ka marayaa. Macadka waqtigaa la asaasay tirada ardayda ee lagu asaasay waxay ahayd hal fasal, tiradiisuna ay dhan tahay 37 arday oo wiilal ah, wax gabdha ayna ku jiran waqtigaas. Mucallimiinta ka howlgashana waxay ahaayeen laba mucallim lagu asaasay. Goobta lagu bilaabay macadka furitaankiisa hore wuxuu ahaa balbalo geeda ka samaysan ama darso, kolba qofka luqadu yaqaanaba lahjadda, oo ku taalla masjidka leeda Masjiduraxma, laga yaaba iminka inaad aragteen geeskiis ayuu ahaa. Kadib markaa ardadu way soo kordhaysay, dafcadii ku xigta oo kaloo ku soo biirtay oo ahayd 45 arday, iyagana waxay ahayn wiilal. Dafcadii saddexaad ayay gabdhuhu ku jireen. Macadkaasoo ilaa iyo waqtigan hadda xaaliga ardayga tiradooda ay marayso 420 arday. 420 arday bay tirada harda arday macadka joogta maraysaa, halka ay ka yihiin wiilashu 318, gabdhuhuna ay yihiin 102 macadka dhigta. Kadib markii macadkan loo soo wareejiyey dhismayaasha markii la dhaho saddex fasal oo sarab ka samaysnaa ayaa waagi hore lagu bilaabay dhismaha. Kadib hadda dhismahan inoo muuqda ee dayrka iyo fusuushan iyo hoolkaaba leh muddo 2 sanay dhisan yihiin, sanadkii labaad baada ku jiraan. Macadku waxa uu bixiyo waa culuumta shareecada Islaamka. Hase haatee ardayda macadka dhigata Shuruuda ayay leedahay baa jirta. Ardaygu shuruudda uu leeyahay waxaa ka mid ah, ardaygu markuu macadka soo galayo, awalan marka horese waa inuu shahaada taxfiid ulqur'aan waa inuu haysto. Shuruuddiisa labaad waxaa ka mid ah gelin buu macadka dhigtaa, gelinka kalena iskuulka inuu dhigtaa shardi ah, si ardaygu u noqdo arday labadii waxbarasho, maadigii iyo diinigiiba ka dhisan si u noqdo.
Degmadani Raaso ayaa muddo gaaban gudaheed horumar weyn ka samaysay barashada culumta kala duwan, gaar ahaan midda diiniga ah. Magaalada Raaso ee xarunta degmada Raaso waa mid ka mid ah magaalooyinka dowladdeegaanka Soomaalida ee uu kobaceeda magaalanimo xawliga ku socdo. Dhinac kasta oo aad ka eegto magaaladani Raaso, waxaa ka socda oo ay indhahaagu qabanayaan dhismayaal tira badan oo ay dadka shacabka ay si iskaa wax u qabso u dhisanayaan iyo weliba kuwa ay dowladdu fulinisaba. Waxaana ka mid ah dhismayaashaasi kuliyadda farsamada gacanta ee magaalada Raaso, taasi oo dhagax dhigay madaxweyne Mustaf Maxamed Cumar sanadkii tegey, bartamihii sanadkii tegey ee 2011. Xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Mustaf Maxamed Cumar ayaa dadka dhaliilsanay waxa ay ku sheegaan in madaxweynuhu dhagaxa uu dhigo, balse dhagaxaasi uun dhagax ku darin. Si aan arrimahaasi ugu kuurgallo, waxa aan booqanay dhismaha weyn ee kuliyaddaasi farsamada gacanta ee magaalada Raaso oo ay dhismaheeda gacanta ku hayaan saddex shirkadood oo u dhalatay deegaanka Soomaalida.
Halkani aan ku sugannahay waa kuliyadda farsamada gacanta ee degmada Raaso ee gobolka Afdheer. Sidaad ujeeddaan, halkan waxaa gebagaba maraya, islamarkaasina uu dhismihiisu meel fiican u marayaa kuliyadda farsamada gacanta ee degmadani Raaso, kaasi oo ka kooban 19 block.
Dhismaha kuliyadani farsamada gacanta ee degmada Raaso ayaa maraya meel gabagaba ah, sida uu noogu warbixiyey guddoomiyaha degmada Raaso, Cabdisalaan Sheekh Yuusuf. Waana kan guddoomiyaha degmada Raaso, Cabdisalaan Sheekh Yuusuf, waxaana wax ka weydiinay dhismaha kuliyadda farsamada gacanta ee magaalada Raaso iyo halka ay marayso.
Sanadkan, sanadkii hore dabayaaqadiisi ayay ahayd 2011-kii, xilli uu kormeer madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar uu ku mareeyey gobolka Nafdheer ayay ahayd oo halkan yimiday. Kuliyadda farsamada ayuu dhagax dhigay bay ahayd. Run ahaantii arrintaas meel fiican buu mashruucaasi marayaa, weliba gebagaba ah. Waad arki kartaan oo hadda waa soo boqon kartaan, iyadoon dhihi karno xubno xirfad, maxaan ku rahdaayey, lahaansho leh baa gacanta ku hayay mashruuca lasoo markii horeba lasoo siiyey, oo had iyo habeenba dadaal u muujiyey, u istaagay dhowr bilood gudahood. Ilaa hadda jiingadii guryihii inta badnaa way saaran yihiin, dayrkii wuu dhisan yahay, dabaqyo xitaa intii ahayd way shuban yihiin, shaqo xawli ah ka socota. Mashruucaasi wuu gabagaboobeyna ma odhan karno, laakiin meel fiican buu marayaa hadda. Aadna waxaan ugu mahadcelinaynaa xubnaha gacanta ku haya laftigooda. Waana mashruucii uu 4 bilood ka hor la dhagax dhigay ee madaxweynuhu uu dhagax dhigay. Marka taa halkan waxaan fariin uga diri lahaa barbagandhooyin tiraahda xukuumaddan iyo madaxweyne Mustafa inta badan waxunbuu dhagax dhigaa, waxna ma fulo, waxna lagama qabto. Run ahaantii waxaan dhihi karaa mashruucan technicalka Raaso ayaa u ahaa jawaab. 4 bilood ka hor ayay ahayd xilliguu madaxweyne Mustafa uu u dhagax dhigay, haddana jiingadii baa saaranba oo mashruuci waad booqan kartaan. Marka mashaariicda uu madaxweynuhu intuu dhagax dhigay hadda gabagabada ku dhow buu ka mid yahay. Marka taasna fariintaasaan u diri lahaa, aadna waan ugu mahad celinaya madaxweynaha laftiisa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah shirkadihii qaatay qandaraaska dhismaha weyn ee kuliyadda farsamada gacanta ee magaalada Raaso oo ku sugnaa goobta dhismahaasi ka socdo ayaa nooga xog waramay qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay dhismahani iyo muddada ay kusoo gebagabeynayaan.
Degmada Raaso oo ay ka socdaan dhismayaal xoog badan oo loogu talagalay in looga faa'iideeyo bulshada deegaankan ku nool, gaar ahaan saddexdan gobol ee Erer, Afdheer iyo gobolka Liibaan degmooyin ka mid ah. Mashruucan saaad ujeedaan waa mashruuc aad u ballaaran, waa mashruuc loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada deegaanku ama degmadan gaar ahaan. Waa mashruuc awooddiisu ay badan tahay, waa polytechnic loogu talagalay farsamada gacanta in uu bulshada deegaanka mataqaanaa uu isbedel badan uu ka keeno. Mashruucan xilligii la dhagax dhigay madaxweynuhu 5 bilood ka hor bay ahayd, haddana wuxuu socdaa muddo 4 bilooda. 4-taa bilood ee uu socdo habeen iyo maalin shaqo socota oo aanaan ka tegin weeyaan. Maalinkii aan nimid ilaa iyo hadda shaqadan hal habeen meel maanaan ka tegin, sababtoo ah shaqadan annaga mataqaanaa mas-uuliyadda qaadnay. Mas-uuliyaddaada qaadana taqaanaa inaad waajibaadkaaga shaqo inaad gudato ayaa muhiima. Inaad intaad ballan soo qaaddo, ballantii aad soo qaaddo meel dhexda aad kaga tagto looma baahno. Shaqada inaad bilowdo dhammaystirto ayaa waajibaadka nagu ahaa.
Alxamdulilah, meel fiican bay noo maraysaa. Waxaanu ku rajaweynaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo, waqti kooban gudihi inaan shaqada aan kusoo gebagabayno. Mashruucan waxaa loogu talagalay inuu socdo sanad ilaa 2 sano, laakiin saan ku rajaweynahay muddo 7 bilood gudaheeda ama 8 bilood gudaheeda inuu kusoo gabagabo ayaan rajaynaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Sida ka muuqata dhismayaashan waa 19 boloog oo boloog kastaaba uu kasii kooban yahay qaybo kala duwan oo fara badan. Qaybaha loogu talagalay waxbarashada asaasiga ee wax laga bedelayo bulshada deegaanka ku nool oo baahi badan u qabtay hadda ka hor in ay tagto waxbarashada goobo aada uga fofog oo ayna u suurtageli jirin dhaqaale ahaan iyo wada ahaan iyo jid ahaan iyo fog ahaanba inay ka faa'iidaystaan oo waxbarashada dadku ay doontaan, haddana ay guryahooda ugu timid.
Dhanka caafimaadka, degmadani Raaso waxaa ka jira laba xarumo caafimaad oo mid ka mid ah yahay isbitalka weyn ee magaalada Raaso, kaasi uu dhismihiisa fuliyey Deeq Faarax Yuusuf ama shirkadda Kulmiye Construction Company, waxaana dhismahani ku baxday adduun lacageed oo dhan 54 milyan oo bir, waxaana 100% lagu soo gabagabeeyey dhismahani in ka yar sannad iyo 4 bilood, halka uu qorshuhu ahaa in lagu soo gabagabeeyo dhismahani muddo 2 sano ah. Haddaba dhismahani oo loo dhisay si casri ah islamarkaasna tayadiisu sarrayso ayaa waxaa haddana aan la qalabayn isbitaalkani. Isbitaalkani oo loo dhisay si casri ah islamarkaasna ay tayadiisu sarrayso ayaa waxa uu sugayaa oo keliya oo ay tahay qalabayn. Sidoo kale shacabka qaybihiisa kala duwan ee degmadani Raaso ayaa waxa ay tabayaan kaalintii dowladnimo. Shacabkani ayaana u bisil ama ku caan ah iskaa wax u qabsada ama ka qaybgalka bulshada, waxa ayna ku horumariyeen magaaladani Raaso muddo gaaban. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaal dhaqameedka degmadani Raaso oo cabasho ka muujiyay adeegyada aas-aasiga ah sida leydhka, caafimaadka, biyaha, isgaadhsiinta iyo weliba jidadka.
Magaalada Raaso waa magaalo nabadgelyaa, waa magaalo uu isku tashaday shacabkeedu wixii isagu uu qaban karo oo u taagan. Waxaa jira waxyaabo badan oo adeega dowladdu bixisaa oo shacabku isku tashaday, oo sida iskuulle ay dhisteen oo fara badan. Waxaa jirta xilligan iminka aynu ku jirro inay baahida asaasiga ee ka jirta magaalada Raaso ay aad u baaxad ballaaran tahay. Haddaan soo qaato qaybo ka mid a, magaalada baaxaddaa leh wax laydha oo ay leedahay ma jiraan. Magaalada baaxaddaa leh wax taleefana oo ay leedahay ma jiro, haba yaraatee midna waxba kama jiraan. Waxaa jira oo kale nolosha bini'aadamku waxay ku tiirsan tahay biyaha. Biyaha ay magaaladani ku nooshahay, kambani la odhan jiray Akiir oo waddada sameeyey 11 sano ka hor, ceel uu waddada ku ruursan jiray oo aanay cabbi jirin shaqaalaha kambanigaasi, gandhir baa looga soo dhaamin jiray biyaha ay cabbaan, dadkana way uga digayeen. Biyaha aan dhaansanayn maanta cabno waa matoorkii kambaniga Akir nooga tegey iyo ceelka ay qoday ee aan ku noolay, iyaga shaqaalahoodu aanan ku cabbi jirin.
Xafiiska biyaha waxaanu ka codsanaynaa. Deegaanka muddo badan baanu xogtiisa la soconnaa. Waxaanu ognahay degmooyin badan oo biyo loo jiiday oo intaasoo kilomitir ah oo wakhtigii la bilaabayba la dhammaystiray. Annagu muddo badan ayaanu biyahan webiga in naloo soo jiido aanu sugaynay. Dhul la qoday iyo caral halleeyey mooyeen wax la hagaajinay maanaan arag. 20 kilomitir u jirta. Waxaanu ka codsanaynaa xafiiska biyaha isaguna inuu xil iska saaro, isagoo Alla ka cabsanaya, inuu xil iska saaro oo biyaha si deg dega nalagu soo jiido. Waxaan kaloon ka codsanaynaa ceelasha khadhaadh waa la macaaneeyaa, dowladdu waa la macaaneeyaa, in ceelasha naftooda naloo macaaneeyo oo si deg dega ayagana naloogu macaaneeyana waanu ka codsanaynaa.
Run ahaantii mashruucaasi wuu jiraa, waa mashruuc ongoing ahoo, maxaan ku dhahdaa, isbeddelka ka hor Ilaa 3 sano oo mashruuc socday weeyaan. Bulshada reer Raasana hami fara badan gelinayay oo in biyo nadiif ay helaan. Biyaha magaalada cabto waa biyo aada u culus, waa biyo, ma garanaysaa, dhibaato fara badan dadka ku hayo, waa biyo dhan ah. Marka mashruucaas biyogelin baa lagu soo sameynaya webiga. Webiguna hadda wuxuu noo jiraa qabalahan Pan Afric halkan kilomitr ahaan waa 27 kilomitr. Mashruucaas marka mashruuc ay bulshada aada uga sugaysay buu ahaa. Isbedelkii kadib xukuumadda haddana qorshay u qaadatay in lasii wado oo mashruucaas laga gaadho oo bulshada la gaadhsiiyo biyaha nadiifta ee macaan. Mashruucaas tiim baa yimiday. Markii hore qoladii enterprise gacanta ku haysay, haddana waxaa naloo sheegay wakaaladda biyaha in, maxaan ku dhahdaa, ay wakaaladda biyaha loo wareegtay. Tiim baa noo yimiday, waxyaa qolabadii, qalabkii iyo alaabihii iyo xaaladihii iyo shaqooyinka loo sameynayay waa la kala tirsaday. Tiimkii shaqadii uu bilaabay, reservoiradii iyo waterboontiyadii iyo waxyaalihii bay dayactir ay sii dhamaystirayeen. Muddo bil iyo bara iyo shaqo xawli ah dhaqaajiyeen oon ku dirsanno oon isnin wallahi hadday sidan ku wadaan biyogelintu way soo gaaraysaa, bulshada biyaha way helayaan. Haddana nasiib darro 2 bilood dhuluu markay hawshii wadeen way joojiyeen shaqadii, wayna tageen, iyagoo sheegay in lacagihii iyo waxyaala kadib dhaceen. Kadib cabasho fara badan, xafiiska biyaha waan la hadalnay, wakaaladda laftigeeda waan la hadalnay, wax shaqo ah ilaa hadda dhaqaaqday ma jirto. Waxaan arkaynay hadda oo yaalla tuubooyinka loogu talagalay biyogelinta oo qorax yaalay muddo 7 bilooda, oo hadda iyaga laftigoodii waa hanti shacab ay, ma garanaysaa, inay dhibaato gaadho ay u eg tahay oo dee anfici weydo berriga maalin. Marka halkaa laftigeeda dhibaatadaasa ka jirta. Waxaa jirtay hadda inuu noo yimiday ugu dambeyn asbuuc ka hor Doctor Suldaan Weli oo, ma garanaysaa, hadda lagu wareejiyey isbedbedelkii dhowaa wakaaladda biyaha iyo tii dhismaha laysku daray. Wuxuu noo sheegayba arrin ah mashruuca biyaha Raaso anu sidan hadda waan ku dhamaystiri karaa, waana soo deyn karaa, laakiin inaad dib u laba dalbataan in dhisaynka la bedelo yaa ila quman, sababtoo ah iga gaadhsii hawsha hadday noqotona bulshada dee biyo inay ka cabi mayso biyo bulshada Raaso sidan, sababtoo ah reservoirada dhammaan meeshii qashinkii biyaha markay nadiifiyaan dhoobada ay ka sii laga sii deyn lahaa loomaba sameynin.
Mashruucan la yidhaahdo Raso Water Supply Project, tiimkan TV-ga RTN uu soo arkay, isla mar ahaantaana uu soo daraasadeeyey xaaladda shacabka degmada Raaso dhinaca biyaha iyo mashruucaasi waxyaalaha uu la istaagay muddadii shaqada waday iyo caqabadaha ka jira. Mashruucani waxaa fulinaya xafiiska biyaha, waa qandaraasadii 2011-ka. Mashaariicihii wuxuu ka mid ahaa mashaariicyahan xafiiska ugu nimid xilligii xukuumadda cusbeyd. Waxaa gacanta ku hayay mashruucaasi qolo Liyu Police Enterprise la yidhaahdo. Mashruucaasi iyo mashaariico fara badan oo ilaa tobaneeye ah yuu ka mid ahaa oon cancellay oon termination ku sameynay markii aan isla qaadanay inay shakhsiyaadkaas mashaariicahaas gacanta ku haya inaan sidii loo baahnaa inuu dhammaystiri karin, annagoo ka eegayna waxyaalaha ay qabteen, waxyaalaha u dhiman iyo statuska mashruucaas u marayo. Mashruucaasi wuxuu ka mid ahaa marka mashaariicihii 2011-ka dib aanu u bixinay, isla mar ahaantaana aanu dedejinnay. Waxaan marka heshiis kala saxiixanay shirkadda la yidhaahdo wakaaladda dhismaha biyaha ee dowlad deegaanka, Water Work Enterprise, yuu mashruucu ahaa. Mashruucuna waxaa weeye waa river intake, waa biyogelin laga jiidahayo webiga. Sidaa daraaddeed mashruucii gaabka meesha ka yimid ee shacabku hadda ay leeyihiin mashruucu wuu istaagay, wax kale ma ahayn. Miisaaniyaddii 2011-ka markii bishii tobnaad la gaadhay, bishii 11aad iyo tii 12aad ayuu gaab dhacay marka, oo waayo contractorkii wixii la siiyeyna wuu ka dhammaaday, intuu wadi kara wuu waday. Shirkaddii shaqaalaha meesha ka jooga mushaar iyo wax bay u baahanayaan shaqaalihii wix. Marka gaabka halkaa ka yimid wuxuu ahaa marka sanad miisaaniyeedka gaabku ay shacabku leeyihiin mashruuci wuu istaagay. Mashruucii ma istaagin, shaqada xagga lacagta unbuu ka istaagay, shaqadii sida kale uguma istaagin. Shirkaddii iyo annaga marka sanad miisaaniyeedka 2012-ka markii mashruuca lacag baan u qabanay, shaqadiina waxaan ku dhahay paymentigii koobaad waan u sii daynay shirkadda dhismaha howlaha biyaha si ay mashruucaasi 6 bilood gudahood ay noogu dhameeyaan. Waxaa kale oon shirkadda isla qaadanay oon kala saxiixanay commitment letter, taasoo caddaynaysa waktiga la rabo inay bulshada ka faa'iidaysto mashruucaas, si ay bulshada u hesho ay mashruucaas uga faa'iidaystaan. 6 bilood baan u qabanay. 6dii bilood hadda bil ka mid ah waxaan ku dhahay waa la gaadhay, 5 bilood baa u dhiman. Waxa mashruucaasi hadda ka dhimanna wax kale ma ah, maadaama ku mashruucu waa laba part, culayskiisa ugu badan waa qaybta dhismaha iyo waxaan ku dhahay qaybta tuubooyinka. Hadda shirkaddu waxay sii samaysay mashruucaasi, ayagana laba part bay u kala qaadeenoo wixii civil workiga xafiiska qaatay, wixii laakiin soo iibinta tuubooyinka waxaa qaatay subcontract bay kusoo bixiyeen, qandaraaslayaal kaloo dowlad deegaanka u dhashay bay siiyeen. Hadda lacagtii paymentigii la siiyey dhammaan waxaa la qabtay ay culays ka saareen shirkadda howlaha dhismaha in ay tuubooyinkii ay dardar geliso. Dhammaan mashaariicihii tuubooyinkii loogu talagalay mashruucaas on site bay yaalaan hadda, waad xaqiijin kartaan, on site bay yaalaan. Haddii mar tuubooyinkii la helay, keliya waxaa dhiman oon sugnaa waxaa weeye waa in excavation and backfill baa dhimanaanaya. Civil workina waxaa ka dhimanaanaya, yacnaha meesha la qodo, tuubadii la geliyo, la aaso, iyo civil workiga oo 50% la qabtay, 50gii dhimanaana in la dhammaystiro. Kuwa la dhammaystiri doono waa kaydasha iyo waxyaalaha water treatmentiga ka dhiman, water treatmentiga ka dhiman, iyo sidoo kale waxaan ku dhahay electromechanicalki and installationkiisii in ayadna la rakibo oo la sameeyo. Waa inahaas. Laakiin shirkadii mashruucani gacanta ku haysay si fiican bay shaqadii u wadaa, subcontractkay sii bixisay bay la xisaabsantay. Culayskoodii waxay isugu geysay kow in tuubooyinkii mashruucu uu lahaa la keeno. Waa la keenay. Mar haddii la keeno waa in la qodo oo la dhigo, waa civil worka ka mid tahay. Soo waxaad garatay ma? Sidaa daraaddeed mashruucaasi gaabka meesha ka yimid aan raba inaan shacabka ku dhaqan magaalada Raasa aan u sheego waxa weeye xilligii yacnaha bishii 11aad iyo 12aad, maadaama miisaaniyad sanad miisaaniyaedka 2011ka uu dhammaaday, qandaraaslihii aan mashruuca siinayna ee wixii uu qaatay uu ka dhammaaday, ayaa waxay noqotay ay shacabka u maleeyeen inuu mashruucii istaagay. Maskara markaan xafiis miisaaniyaddii bilaabatay, yacnaha sanad miisaaniyaedka 2011ka la bilaabatay, kow wuxuu ka mid ahaa mashaariicihii aan u dadejinay first paymentiga wakaaladda dhismaha.
Caafimaadkii dowladda hanti badan baa ka galay, waa la dhisay. Dadweynahan himi badan baa galay oo macnaha jidkii dheeraa ee Oromiya ama jidkaa Goday la mari jiray waa laga nasan baa. Dhallaankii haweenku iyo waxgaradkuba ku hasaaway. Gurigiin baa taagan, dowladda hantideedin baa galay. Wax qalabayna iyo wax dawo ah iyo wax shaqaale ah midna lama keenin. Xitaa waa laydiin keeni oo nalagu farax geliyo baaqaa ma hayno. Xaqiiq ahaan waxaanu ka codsanaynaa xafiiska caafimaadka ee heer deegaan in baahida xafiiska ay ka jirta caafimaadka in naloo soo qalabeeyo, dawadiisii la keeno, shaqaalihii la keeno, naloola soo degdego. Guri dhisani wax dhigiisu wuu iska sahlan yahay, inaan la dhisin baa adag. Mar hadduu dhisan yahay in gurigii wax la soo dhigo oo shaqaalihiisii la dhammaystiro oo dawadii la keenaay way iska sahlan tahay. Waa aragtidannada, laakiin dowladda ku cuslaatay. Naloo soo degdego yaanu leenahay middaa.
Isbitaal weyn oo heer deegaan ay fuliyeen ayaa ku yaala degmada oo ka kooban 360 galaas. Run ahaantii isbitaalkaas haddii la qalabeeyana Raasa keliya meehee ilaa degmooyinka dariska ilaa akabaabigan oo idil baahitir fara badan ayuu u yeelan lahaa iyo adeeg fara badan buu siin lahaa. Waana goob muhiima oo maxaan ku rahdaa istaraatiiji ah. Arrintaas way jirtaa, isbitaalku inuu gabagaboobay muddo sanad ka horeysa. Tabashadiisii iyo xaaladihiisana waan la wadaagnay ilaa heer deegaan, ilaa maxaan ku rahday madaxtooyo, ilaa xafiiska caafimaadka. Run ahaantii arrintaas Si fiican bay qorshaheedu u socotaa, iyadoon weliba maxaan ku rahdaa ammaan gooni aan uga sii tabin lahaa meeshan wasiirka caafimaadka Dr. Yuusuf, oo si ma garanaysaa tabashada markaan u gudbinay naxariis leh ooga howlgalay, oo ma garanaysaa qorshayaashii sanadkan inay dhaqaaqaan qorshe ahaana uu ka mid ahaa shaqaaleysiintiisii iyo xubnihii xirfadlayaasha xitaa la shaqaaleysiiyey. Hadda ilaa 200 iyo abaaf ay ka shaqaaloobayaan oo shaqa abuur ay ka helayaan bulshada intaa dhan. Haddana waxaa jirta gaab u galay xaggii qalabaynta. Qorshaha xafiiska caafimaadka ee heer deegaan waxaan sidii aan isugu kala dambeysay waxay ahayd in rubacan labaad uu ma garanaysaa isbitaalka qalabayntiisu dhammaystirmi uu shaqo geli doono. Haddana meesha waxaa ka jirta caqabad weli inaan la qalabaynin, uu isbitaalkii qaawan yahay waan aragnay. Marka arrintaas waxaan codsan lahayn in ma garanaysaa ay dardargelintii hore ay ku wadeen tu ka sii xoog badan la sameeyo, bulsho fara badan maadaama adeeg u bixin lahaa oo akabaabigan oo idil degmooyinkan oo dhan iyo gobolka haaf ahaanba in ma garanaysaa si dhaqso ah loo qalabeeyo loona shaqo geliyo, functionalitygiisa la dedejiyo. Codsi ahaan baan ugu gudbin lahaa xafiiska caafimaadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin booqashada aada booqateen Raaso Hospital. Raaso Hospital waa la dhammaystiray. Xafiiska caafimaadkana wuxuu ku rajo weyn yahay inuu la wareego hadda. Waxaan u samaynay marka Raaso Hospital qorshe dhammaystiran baan u samaynay 2012-kii, qorshahaasoo kii uu ku howlgeli lahaa. Marka qorshahaas waxaa weeyaan physical plankii baan u sameynay iyo financial plankiiba. Raaso Hospital waxaan u sameynay maareeye, administrationkii baan u dhammaystirnay oo maareeyihii u horeeyo, xisaabaadkii ku xigo, HR-kii ku xigo, directorkii ku xigo. Then qalabeyntiisiina processkay ku jirtaa, lacagtii baan u qabanay. Marka ka xafiis ahaan waxaa noo qorshaysan inaan bidkii intaan dhejino, processka marino, then aan furniturekii iyo qalabeyntii kaleba aan u soo iibino, howlgalkiisana sidaa uu ku bilaabo yaa noo qorshaysan insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Bishan Hidaar Taasaas inaan howlgelino yaan ku rajaweynahay, bisha afraad ee Etoobiya ee Taasaas inaan hirgelinaa noo qorshaysan insha Allah.
Laydhkan 24-ka saac guuxa hayana dhex marahaya ee Goday loo jiidaya Addis Ababa ka yimid, isagana madaxweynaha sharafta leh iyo maamulkiisu inay noo isagana noo soo dedejiyaan, iyagana geedahana dhex qotamo. Waxa noogu daranna waxaa weeye calaamadda naloo taageen waxba noo qabanaynin. Dowladda sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa inay ay noo soo dayso laydhka, asagana inay noo soo dayso. Waxaa kaloo intaa noo sii dheer, waanu ka go'annahay dadkii isgaadhsiintii ma hayno, waxba kama hayno. Waxaa noo soo teelaysa gurista ku taalla yaa in yar in yar noo keenaysa. Ayadana isgaadhsiinta inay dowladdu noo sii dayso. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay isgaadhsiintana noo sii dayso sidaa loogu sii daayey degmooyinka jaarka iyo degmooyinka kililka dhammaantood, sida ay ugu wada nafciyeen inaan annaguna nafcigaa wax ka helno, dowladdu noo sii dayso. Saxanka yaree meesha noo qotoma Oromiyuu ku xidhan yahay, annaguna Oromiya ma nihin. Dowlad deegaanka Soomaalidaanu ka tirsannahay oo nu nahay, kama tirsanina waanu nahay. Haddana saxanka nagu Oromiyuu u sii jeedaa. In nalooga soo jeediyaanu dowladda sharafta leh ka codsanaynaa, oo dowlad deegaanka Soomaalida naloogu soo jeediyo, oo sida walaalahana degmooyinkan jaarka nahay loogu sameeyey ay 24-ka saac jiifka ugu hadlahayaan. Annagu haarahaanu fuullaa, buurahaanu tagnaa markaanu aan doonayno inaanu hadallo oonu la hadallo danaha magaalada iyo danta naga dhexaysa kililka. Buurahaanu tagnaa, baabuur baan qaadanaa, bajaajaanu qaadanaa, meel fog baanu u doonanaa. Dowladda sharafta leh iyo madaxdeeda waxaanu ka codsanaynaa anteenkan Oromiya ku sii jeeda inay noo soo jeediyaan, oy xagga dowlad deegaanka Soomaalida walaalahano ay noogu soo jeediyaan, oo sida loogu nafciyo aan ugu nafcino. Dowladda sharafta leh annagoo u tahniyadaynayna waxaanu leenahay asaasigaa dawliga ah ee naga wada dhex muuqda aan nafcigana noo lahayn Hanaloo sii daayaanu dowladda ka codsanaynaa. Waxaan si gaara uga codsanaynaa xafiisyaha ay qusayso ee biyaha iyo laydhka iyo caafimaadka iyo waxbarashada intaba. Xafiisyadaas, walaalayaal, dowladdu way soo jeediso, way naga dhex muuqdaane, inay noo dhammaystiraan baanu ka codsanaynaa.
Labada degmo ee hareeraha naga kale ah, degmada West Emey baa xagga naga xigta, dhinacana waxaa naga xigta degmada Rayto. Labada degmo way leeyihiin telefon, annaguna melihi. Waa arrin degmadii xagga naga xigtay way leedahay. Lix degmaan darisnahay horta, lix degmo. Laba degmo waa Soomaali, waa Oromia kilal, afar degmona waa Soomaali kilal oo deegaankeena. Lixda degmo wax nala qaba ma jiro horta. Dhibaatadan waa arrin nagu khaasa. Lixdaa degmeen dariska nahay mid walba dareer weeye anteenku oo maxaan ku rahdaa sidii la rabay. Marka waa musiibo gooni nagu annagana haysata. Xaaladaana cabasho fara badan ayaan ka gudbinay, heer deegaan baan u gudbinay, tiimamkan maxaan ku rahdaa Ethio Telecom baan u gudbinay. Waxaa jirta 3 bilood hadda u dambeysay inaanan aan anteenba ka jirinba. Dhibaatooyinka fara badan ayna haysta waxa weeyaan riboortiga xitaa meelaan ka dirra ma jirto. Waa inaad intaad gaari qaadato 10 kilomitr aad magaalada ka baxdo ood ama dhinaca imi u safarto. Intaasoo awaamir oo lagu fari lahaa ayaa kaa dibdhici, intaasoo shirar, intaasoo tababar ayaad ka dibdhici. Dhibaato fara badan bay nagu haysaa. Ruuxa magaalada dhexdeeda aad u baahata maanta ma heli kartid. Magaaladuna waa magaalo weyn oo si xawli u kordhaysa, xarunteeda kuma taalo. Caqabad fara badan oo maxaan ku dhahdaa dhibaataan ka jirta.
Dhinaca jidadka, qabaleeyada iyo degmooyinka kale ee xiriirka la leh degmada Raaso kulli waa kala go'an yihiin. Mar kasta oo roob yimaado waa kala go'ayaan. Dadkii lugaynaya baa lugtiibaa marila, gaadiid iska daaba. Marka waxaan odhan lahayn dowladdu baahiyaha faraha badan ee shacabku ka cabanaya il naxariista inay ku eegaan baan la codsanayaa oon codsanaynaa ay hoos fiiriyaan. Jidadkao dhan waa go'an yihiin. Kan weyn oo laamida dhex mara oo jidkan weyn oo jayga oo haddaa dhex mara laftiisu waa markii laysu gudbaahiyo iyadana dhib bay ku tahay. Aad iyo aad bay dadka u dhibaysaa, maritaankii isu gudubkii bay dhibaysaa.
Run ahaantii qabalayaasha ay Raasa ka kooban tahay dhammaantood qabalay qabale u gudbi kara male xagga jidadka. Mas-uuliyiin fara badan oo heer deegaan oo maray iyo xubno fara badan oo nala soo arkayna way jiraan. Tiimamkii u dambeeyey hadda wasiirada ahaa ha kamid ahaadaan. Waxaa dhacday sanadkii hore ambalaas, tusaale yar haddaan siiyo, doonaysay hooyo maxaan ku dhahdaa foolanaysa inuu iyadii ambalaastii iyo macaldaroolkiiba tug la tago. Arrintaana waxaa kalifaya waa wado xumi iyo ma garanaysaa xaalado fara badan oo jira. Qabale qabale u gudbi kara ma leh. Xaalad adag baa ka jirta xagga jidadka laftigeeda. Xafiiska jidadka iyo waxaan aada uga codsan lahayn inay ma garanaysaa il naxariis leh lagu eegaan oo assessment ahaan degmooyinkan dariska nahay xitaa isku xidhka degmooyinka iyaga iyo xiriir wanaagga laftigeeda caqabad fara badan buu ku yahay. Haddii xagga Lagahida tahay, hadday xagga Sallaxaad tahay, hadday degmooyin kale oo badan oo hareeraha annaga ay tahay. Marka caqabadda ugu weyn ee na haysata xagga jidadka weeyaan.
Degmadani Raaso ayaa waxay leedahay dhammaanba adeegyada magaalanimo, sida hoteelada jiifka, kuwa cuntada, saylada kala iibsiga noocyada kala duwan ee xoolaha nool, goobaha caweyska dhalinyarada iyo weliba qeybaha kala duwan ee ganacsiga. Sidoo kalena waxaa qaybo ka mid a degmadani mara webiga weyn ee Shabeelle, kaasoo ay dadka beeraleyda ah uga faa'iidaystaan wax soo saarka kala duwan ee beeraha. Hase yeeshee waxa ay dhibaato iyo caqabadooyin badani ka haystaan dhanka adeegyada leydhka 24-ka saac iyo isgaadhsiinta khadka taleefanada. Dhankiisa waxaa noo suurto gashay intaan howlahan shaqo ku guda jiray inaan isla goobtaasi kula kulanno madax kooxeedka howlwadeenka shaqo ee isgaadhsiinta Ethio Telecom ee gobolka Baali, Time Zawdu.
Waxa uuna yidhi isagoo ka jawaabaya:
የሚታወቀው ያው በብዙ ነገሮች ነው የሚሰራው። ከዛ አንጻር የራሱ ኔትወርክ ደግሞ ብዙ እንትኖችን አልፎ ነው እዚህ የሚደርሰው። እንደምሰራ ነው። ያው ሙሉ አመት አይሰራም ማለት ሳይሆን አሁን ለምሳሌ ሰሞኑን ያለው ማታ አካባቢ እንደማይሰራ አውቃለሁኝ።
Sida aan wada ogsoonnahay, networkigu waxa uu ku shaqeeyaa waxyaabo badan, iyada oo taasi lala xidhiidhinayo ayaa waxa uu soo maraa goobo badan, kadib ayuu soo gaadhaa degmadani Raaso. Lama odhan karo sanadkan oo dhan ma uusan shaqaynin, laakiin xiliyadan dambe inuusan habeenkii shaqaynin waan la socdaa. Sababta uusan habeenkii u shaqaynin, waxaa jira waaxyo uu leydh ku maro, waaxyahaasi oo ku xidhiidhsan yahay. Leydhkuna waxa uu ku shaqeeyaa mishiin, saad idinkuba arkaysaan. Sababta aan hal mishiin u isticmaalayno, hal ka mid ahi haddii uu 24 saacadood shaqeeyo, dhibaato ayaa soo gaadhi karaysa. Dhibaatadaasina halkan oo keliya kuma koobnaanayso ee waxay noqon kartaa mid sii fida oo gaadha goobo kale. Gindhidh iyo wixii ka sokeeya, su'aalaha aan anigu ka jawaabi karayo haddii aan isku dayo, waxaa jira qorshayaal u yaala tiileega oo aan ku ballaadhinayno xarumaha tiileega si aan u gaadhsiino bulshadeenna adeeg hufan. Ahmiyadda ugu weyn aan leenahay waa sidii loo heli lahaa khadka networkiga halkan magaalada Raasana. Maadaama ay dad badani ku nool yihiin, kuma filla hal waax oo keliya. Waxaan ku rajo weynahay inaan samayno xiriiro kala duwan oo aan ku badinayno waaxyaha adeeg bixinta. Haddii waaxyaha la badiyana, waxaa yaraanaya dhibaatada khadka networkiga. Halkan markii hore waxay ahayd meel dad yar, hadda waxaa ku nool dad aada u tiro badan. Taasina waxay u badan tahay in aan fidino adeeg bixinta. Waxaa jira qorshayaal noo yaala oo aan sanadkan bilaabi doono. Dhibaatada ugu badanina waxa ay naga haysataa waa dhanka leydhka. Haddaba waxaan dhankiisa wax ka weydiinay madaxa leydhgelinta ee shirkadda quwadda korontada Itoobiya laanteeda deegaanka Soomaalida, Amanuel Gabresgaber, oo cabashooyinkaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi:
ራሱ site በተመለከተ ያው የተጀመረበት ጊዜ 2010 መጨረሻ አካባቢ ነው። እስካሁን ድረስ ያው ሲያልቅ
Leydhgelinta Raaso xilligii aan bilownay waxay ahayd dhammaadkii sanadkii 2010-ka ee tirsa taariikheedka dalkan Itoobiya. Ilaa haatan sababaha ay u dhammaan laayihiin waxaa jira dhibaatooyin badan. Ta ugu muhiimsanna waa kala doorashada meelaha la gelinayo amboolada iyo wadada dhinaca laga soo jiidayo oo ahayd meel aada u xun oo aan ku dhibaataysnayn xilliyo badan si aan u keenno qalabka dhismaha iyo agabka kale. Hase ahaatee, xilligan waxaan qabanay shaqooyin aada u wanaagsan, waxaana soo gabagabaynay mashruucani 65%. Haddii dhibaatooyinka dhinaca wadada horena looga xaliyana, waqti gaaban gudaheed ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Ilaa bisha Tir ee sanadkani ayaana soo gabagabayn doonaa sida uu qorshahayagu yahay. Sidaa daraaddeed, bisha Tir shacabka degmada Raaso waxay heli doonaan leydhka 24-ka saac.
እናደርጋለን ብለን ነው እንደ እቅድ የያዝነው ማለት ነው። ስለዚህ እስከ ጥር አካባቢ የ24 ሰዓት የኤሌክትሪክ አገልግሎት ተጠቃሚ ይሆናል ማለት ነው ወረዳው።
Intii aanu howlahan shaqo ku guda jirnay, waxa aanu ka qayb galnay munaasabado waaweyn oo ka qabsoomay degmada Raaso, sida qalinjabinta arday dhammaysatay barashada iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka, tartamo kala duwan oo sanadla ah iyo weliba xadhigka jarka masjid weyn oo laga hirgeliyay degmadaasi Raaso oo lagu magac daray Masjid Salaam, kaasi oo loo dhisay si casriya oo farshaxamaysan. Xadhigka jarka masjidkaasi kadib, waxaa isla masjidkaasi ka furmay dowro cilmi kororsi ah, taasi oo loo qabanayo in ka badan 500 oo culimo oo diin Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo ka kala yimid deegaanada Soomaalida iyo weliba kuwa deriska ah, kuwaasi oo baranaya muddo 3 bilood ah afar kitaab oo kala ah kitaabka Irshaadka, kitaabka Manhajka, kitaabka Ashbah Wanadaayir iyo Almaktal. Dowradani cilmi kororsiga oo sanadla ah ayaa waxaa loo qabtaa culimo diinka kala duwan ee deegaanka Soomaalida.
لا.